Loo yaqaana nationalistaha. Nationalistu waa qof cunsuriya oo aaminsan inuu dhulkan isagu leeyahay, oo aaminsan dhulkiisa in dad ajnabiya la dejinayo, oo aaminsan dhulkiisa in diimo kale lagu beerayo, oo aaminsan caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo cusbitaaladii iyo dad ajnabiya inay kusoo kubaareeyeen, oo aaminsan dad ajnabiya inay dhulkiisii degayaan, rabana inuu ka saaro, baa soo badanaya. Kaarkii sharciga ahaa ee green cardka loo yaqaanay ee Maraykanka baa maanta layska guraya, iyadoon loo eegaynin dembi inuu qofkan u galay ee loo eegayo meeshu ka soo jeedo. 19 dal buu Maraykanku aad dacwo dhex fadhidaa soo saaray green cardka qofka haystee 19-ka dal ka mida in inta laga soo qaado dib dayuuradda loo saaro.
Mayagoo
Newska ma daawataa newska?
Maya, ma daawan. War ma hayo, laakiin haddaad
Newska daawas. 19 dal baa dib Maraykanka kuu soo dhejiyey.
Macaawu soo saaray?
Oo shalay ilaa shalay way socotay. Dadka wadamada ka soo jeeda in laga qaado green cardki oo dadkooda dib loogu celiyo.
Hadda green card
Waxaa la soo saaray.
Maya, green cardka abta hodhan wax kala dheh. Green cardku waa degenaansho rasmiya weeye.
Kelmadda green hadlayaa, green card.
Waa qof waa Qof ay iyagu ay sharcigii la siiyey oo ay keeneen qaxoonti kusoo qaadeen weye green cardku. Ma aha macnihii Waa degenaansho rasmiya.
Hadalkayga dhegeyso. Soomaali ma taqaanaa?
Ha.
Horta af Soomaaliga ma taqaanaa?
Ha.
Green card 19 dal, intaas macna ma samaynaysa?
Ha, Soomaaliya ma ku jirtaa?
19-kii dal anigu ma aqaan, laakiin waddankan hadda la magacaabay sida qaawan loo magacaabay waa Afghanistan. Wixii ka imaanayey iyo wixii ka yimi in dib loo celiyo aan Maraykan ahayn. Waxaa kaloo Jarmalku soo saaray oo hadda liiskooda soo dhejiyey dadkii la siiyey Geneva Convention 1950 ee kaarhka qaxootinimada, baasaboorka qaxootinimada United Nationska Geneva la siiyey ee UNHCR siisay.
Waa runtiisa hadda.
Sharcigaa
Hadda wuxuu soo saaray Afghanistan Soomaaliya ka horeysa, Soomaaliya ka horeysa. Walaahi hadda soo dhiga page-kiisa.
Kee soo dhigay?
Soomaaliya ka horeysa.
Wariyuhu wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi Afghanistan baa u socotay, maxaa Soomaaliya keenay buu micnaha yiri. Weliba dilka arrinkan keenay Afghanistan. Markaas wuxuu yidhi Soomaaliya 280 milyan ayay Daacish iyo ICC siiyeen. Waa in waxaa ka daba qaataa rag badan baa macnaha, laakiin wariyuhu wuxuu yidhi focuska waxaa saarnaa Afghan.
في الأرض مستقر ومتاع.
Wuxuu ku yidhi Afghanistan baan macnaha ka hadlaynay. Marka wuxuu yidhi Afghanistan baa intaa tiraa Soomaaliya hore ah ka soo qaada. Marka waay Soomaaliya meesha keenay buu yidhi. Bal adigu qodobkaas ka war. Marka niyow Maraykanku ninkan hadda siduu sheegay green cardku waa number one. Soomaaliya maaha, dhammaantoodu wixii ajanabi oo dhan baa laga wada qaadaya. Afghanistan keliya hadda laguma koobin.
War adigu hadalka hortaan idiin soo dhigo. Xalay waxaan dhegeysanaya qolka, maasha Allah, nin baa soo galay. Baanu Maraykanka ka dacweynay oo Trump ka dacweynay lacagta in la dabagalo dadka Maraykanka jooga ee halkaa lacagta ku bixiyey la dabagalo oo lacagihii la daba. Waxay u maqaalaa caawada 2000 qofkii ka badan diraya in uu keenay meeshu ka keenay iyo meeshu ku bixinayo. Ta kale, dadkan Isaaqa aaminsan inay iyagu ku nabadgelayaan, inay intay qof kale dacweeyaan ama dad kale dacweeyaan iyagu ku nabadgelayaan, ama sharci darraha ku soo galeen ama magac kale ha ku dhiibnaadeen ama ha ku dhiibnaadeen lacaga ha dirayeen, waxay aaminsan iyagu nabadgelayaan in la isdacweynayo, qofba qof dacweynayo oo Yurub laysku dacweynayo, meel walba laysku dacweynayo. Ma oga. Fal bay gelayaan, dacway bilaabayaan, hadhowna waxay odhanayaan Soomaalida waana neceb tahay. Taasuna waa kiis hadda taagan now. Waxaa kaloo taagan markabka ugu weynaa Maraykanka, Gerald Ford la yidhahdo. Gerald Ford wuxuu ahaa madaxweynihii Watergate markay dhacday Richard Nixon bedelay. Markabka loogu macdaray dayuuradaha xambaara Venezuela dul taagan yahay, xabaddan Venezuela waa ku socota.
Heshiiskii laga gaadhay Bariga Dhexe baa dib loogu noqdo, dagaalkii dib buu u socdaa, watan la laynayo, xitaa inta Qaza laga gudbay la laynayo West Bank, dadkii hadda joogay la laynayo. Ninkii Netanyahu waa la celcelinaya, wuxuu leeyahay Afghanistan baan weeraraya. Reer galbeedka waxay baryayaan China, waxay baryayaan hadda Ruush baa la baryaya. 29 qodob oo Maraykanku keenay, qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah waxaa laaliya wixii dhula Maraykan uu caawa Ruush sheegto, Ruush wixii dhula uu sheegto, kii Ukraine uu ogolow si bal xabadan uu naga joojiya hadduu leeyahay dagaalkana mar waa naga soo afjaro. Markaad aragto reer galbeed oo meel iska soo afjarayana, meel kalaa loo socda, meelay tahay Allahu aclam. Ma Iiraan ba, ma Venezuela? Venezuela lafteeda aad bay isu hubaynaysaa baa layidhi. Waa Amazonna way degan yihiin dhulka kaymaha, waxaa laga baqayaa inay soo noqoto New Vietnam. Etoobiya xabadiyana way ka socotaa, dagaalka wuu ka socdaa dhinaca gobolka Amxaarada, ooladii lafteedii, kuwa badan oo la hareereeyey, kuwa qaybtii Oromada oo militarigu hareereeyey, janano isa soo dhiibay oo Amxaaradiisu soo dhiibay, Eritrea oo maabkeedii bedeshay oo dhammaan dhulka Canfartu degtay ku darsatay ee macakilinka Etoobiya. Annagu waddankan aan joognaa Ingiriiska hadda waxaa laga qaadayaa xisbiga Labourka, maadaama madax prime ministerkoodu taageeray aqoonsiga dowladda Falastiin. Wadamadii badnaa ee taageeray ay ka mid yihiin wadamada hadda loo soo socdo ee xisbiga Labourka in laga qaado oo xisbi cunsuriya oo berigii horena ka saaray dalkan Ingiriiska Yurub oo nin layaa Nigel Farage uu xukumo baa la rabaa in loo dhiibo. Dadku iyagoo taagan baa la rabaa in laga guro baasaboorada. Waxaa sharciyada ay soo wadaan ka mid a in qofka waddankan aan ku dhalan ee ajnabiga ah ama wuxuu dhalay aanay guryaha dowladda ee raqiiska ee dadka ajnabiga la siiyo ee raqiiska ee loo yaqaana councilka iyo house associationka aanu xaq u lahayn. Waxaa ka mid ah NHS ama National Health Serviceka in aadan xaq u yeelanayn. Waxaa ka mid ah meeshii 5 sano baasaboorka Britishka lagu qaadanayay in 22 sano kadib kayskaaga dib loo eego inaad xaq u leedahay iyo in kale, kaasoo laga keenay waddanka loo yaqaano Denmark. Jarmalku 1,200,000 oo qof buu dib u celinaya, 800,000 oo bay soo dejiyeen oo waddanka loo yaqaano Suuriyaana iyo 400,000 oo Afghanistaaniya. Wuxuu kaloo Jarmalku soo dejiyey dhammaan waxa waddanka Bakistan jooga ee Afghanistaaniga ah ee dadkooda sharciyada qaxootinimada la siiyey ee dacwada u joogay family reunion in qoysaskoodii loo geeyo in dhammaan la kansalo applicationadaas oona dhicin. Marka xisbiyo cunsuriya waaweyn baa soo socda. Waxaa soo socda in sharciyada in layska qaado, waxaa soo socda lacagaha diraysoo dhan in la jeegareeyo, waxaa soo socda inaadan hay-adihi caafimaadka xaq u yeelan. Waxaa soo socda hadda waxaa ka mid a waxyaabaha Jarmalka ka bilowday dadka Soomaalida iyo Suuriyaanka iyo Afgaanida iyo wadamada dadka noocaasa oo awal shaqooyinka securityga iyo warehousada iyo xamaaliga loo ogolaa, dad badan baa dib looga soo saaray shaqooyinka, hadda iska fadhiya guryaha dhexdoodii. Dad badan baa sharciya la siiyaa dib loogu cusboonaysiin.
Wallahi uu noqonaya ilaa baa ku dhartay maanta haddii la yaraado noqo uu noqonaya.
Arrimaha Issuega Soomaalidan dibadaha ku baaba'aysana
Khadaamad ii noqo haddii la yiraahdo waa uu noqonaya.
Oromo Haddaad necab tahay, Oromo jiro haddaad necab tahay dee ku duul dhul bay leedahay.
iyo wadankii sidii dib loogu noqon lahaa, sidii wadamada loo maalgashan lahaa, si nabadgelyo loo raadin lahaa.
Annaka ma ku raacayno dee Canfarna uma socono. Mana sii raacaad leedahay.
Warbal waxaa iyagana dhinacaana eega.
Haddaad rabto ku duul, dhul bay leeyihiin, waad garanaysaa jidka loo maray.
Qada yaroo Xasan la cunay iyo qolaanu kaga cadhaysin lahayn uu nagu daahiyey cadhadaanu qoladaa kaga cadhaysiinayno.
Anagu kaasoo horeynay edeb baanu joognaa meesha.
Intaynu ku mashquulsannahay waxyaabaha waaweyn aynu eegno.
Marka fikradan meesha ka socda horta qofku markuu wax badan ogyahay oo inuuna u hadlay sida dadka waalwaalana cilaashada lagu hayo.
Waan idin salaamayaa, inaan iska seexdaan rabaa mar dhow. Khayr badan baan idinku ogahay. Dhammaantiinba.
Bal ika undercover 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 sagaal iyo tobanka.
Qabiilo dhan oo waalwaalan baa jira cilaashka lagu hayo oo wax dowladnimo la yidhahdo taceelna haysan Somaliland 30 sano jirtaa.
Mar labaad baa dib waxaa loogu samaynayaa yacni qaabka ay ku yimaadeen hadday xaas ciddii xaasku noocu ahaa wada nool yihiin walaash waxbaa soo galay wax noocaasa, ma garatay?
30-kaa sano maxay u qabatay maanta garan maayo. Weligii iyo allihii hal biyo gelin uma samayn. Dadkiisa haraad buu dhimanaya. Isaga haraad buu baktinaya.
Soniga adiga 30-ka milyan kugu geliye biyaha jiro biyaha macaan meelaan anigu Laascaanood ku gelin Mr.
Criminal recordkiisa, backgroundkiisa, money laundering inuu sameeyey, waxyaabo badan oo noocaasa la baaraya.
Silaanyo, ilaahay ha naxariistiyo madaxweynihii jamhuuriyadda ee Laascaanoodna aad geyseen.
19-ka wadanna
Waryaa biyo
Ninku markuu gurigiisa
Soomaalidu waa ka mid.
gelinta meelaan kuu samayn adiga biyo qaraadhaa kaa bedelay.
Haye.
Laakiin sharci in layska qaadaa waa adag tahay, process bay maraysaa iyo maxkamado, ma garatay?
Markuu gurigiisa hagaajisto guri kale wuxuu hagaajiyaa. Wartagii xaarwalaa maxaad iskaga dhuri weyday intaad meel kale aadid?
Sidaad ogtihiin Maxkamado kala duwan buu leeyahay meesha Maraykanku waana federaal oo waxa weeye gobol kasta sharcigiisa isagaa u gaara, laakiin maxkamadihiisu gaar u yihiin.
Inaad banka qiyaame adoo adigaa banka qiyaame taaganay banka qiyaame International Airport marka roobku doo diyaaraduhu iska hawada weegaarsanayaan jirow iyo inaad iswereerin banka
Gabadha
Laakiin waxa weeye Trump xoogaa wuxuu fashil.
qiyaame Laascaanood International Airport baa taagantahay saaxiib.